Beer ma guban, Habargidirey, beerta adaa iska gubti. Afartan oo ceer iyo afartan saleemaal oo meesha ku soo horeen haraagii Caydiid ah, waxaan leenahay warka aad wadiyi meesha ka joogo.
Beel yahay adiga milka doonaa tahay, milka lama helaayo, laakiin dhaqan diyaaraa lagu leeyahay. Laakiin nin gurigiis haddii damacaas kaa galo amba naagtiis damacaas kaa galo, ninka yacaskay leeyahay adiga.
Deegaanada waxaa la yidhaahdaa Galgaduud iyo Shabeellada Hoose waxaa u dhexeeya gobol badan, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gobolka Hiiraana u dhexeeyo, wax ka soo sokeeya ma jiro.
Maxaa uyaka ka dhex bixiyey oo fartaagan ay usoo yihiin dal hadda caro hadda uyaka ay keensadeen, garabkooda ay ku keensadeen inta mataalo.
Magaalada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Biimaal. Shirkaasi ayaa loogu hadlayey dhacdo 4tii bishan ka dhacday beerta Doobis ee dhaca gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana shirkan jaraa'id guud ahaan lagu nunuuxsaday in beelaha Biimaal aysan raalli ka ahayn in ay ku xadgudbaan xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley, hase yeeshee ay ixtiraamayaan wada noolaashaha bulshadeed, islamarkaana beelaha Biimaal ay dhoorayaan soodimaha ay beelaha Soomaaliyeed kala dhexayso, hase yeeshee aysan aqbali doonin in dhul ay leedahay beelaha Biimaal ay awood ku sheegtaan beel kale, taasi oo hurin karta kicinta xasaradihii u dhexeeyey beelaha Biimaal iyo Habargidir. Waxaana guud ahaan odayaasha dhaqanka beelaha Biimaal ay ka digeen inaysan jiri karin dhul beereed awood lagu qabsan karo, islamarkaana dhacdadii bishan gudaheeda ka dhacday beerta Doobis ayaa waxa ay ku sheegeen odayaasha dhaqanka in iyagu ay abuureen si loo curyaamiyo dhismaha maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka beelaha Biimaal ayaa ugu dambeyn wejigabax ku tilmaamay shakhsiyaad huban magaca beelaha Biimaal oo gacan saar la leh siyaasiyiin qayb ka ah kicinta xasaradaha ka taagan deegaanada ay degto beelaha Biimaal.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdada ka dhacday gaar ahaan deegaanka Jannaale, beerta Doobis, dhibkii meesha ka dhacay. Shirkan jaraa'id odayaasha meesha fadhiyaan shirkaasay u fadhiyaan. Waxaan leenahay Doobis gaalkii Talyaani waaye, beerta Talyaaniga, gaalka Talyaani shalay as dhacay, Maxamed Siyaad asku darsade, anaa leh beertii waaye, waa liigu gubay. Sharci islaam wax muslim iyo gaal wax qabo maaha. Waxaan leenahay ciddan beerta sheegay heeso afartan qofood 91da beeraha yimideen, xoog ku qabsadeen. Maalintii beerahan Maxamed Siyaad beerta meesha aska baxay shalay, Maxamed Siyaadaa xoog ku qabsaday, xukunaa nagula qaaday, galeeyaa ku tiil, diiraa ku tiil beera iyakoo saasaa marta Maxamed Siyaad asan farmaroojiyey. Kadib Maxamed Siyaad meesha waa ka baxay, beerahan waa qabsanay annagoo tacbaheeno. 91dii adigaa timid, qori caarididaas aad ku timid, Caydiidaa ku keeni, waa lais ogyahay. Calqaasan adaa sheegay tiray 91da beertii aan shala qabsaday, beer la qabsan kara maa ma jirto. Aniga aan taa baxo, Cadaadana ma qabsan karo, Dhuusamareebna ma qabsan karo, Caawdwaaqna ma qabsan karo, Gurceelna ma qabsan karo. Maxaa jira dheh? Waxaa yeelaya meeshaasa nin walba sax waaye, carrada meelaas Ilaahay dadka makaniye, carradan dadkaanaas Ilaahay makaniye, dadkii lasoo kala asayle keligaa duugta dagaalka adigaa wado. Maxaa jira dheh? Kanaalka yaa kuu dirsaday? Kanaalka waxaa la yidhaha kala asayle la yidhaha kala asayle, dadka asaayiga oo maartaa oo awowyaalkiisa wixiis la dildilo asaay oo haweenkooda asaarta, adiga wax kuma leehed. Annaga waxaan leenahay beeraan ka nahay, beer la goona ma goon. Habargidir aninka dagaal shalay ayadaa soo qaaday, waxay ku soo qaaday nabar 50 ayadaa gubtay sideed qofood oo ayeydooda ay ku sideedayso beerta Jeebey, gaalka Jeebey beertiis Siinaay ay ku gubeen. Maalintaas wax ma guban annaga. Hadda oo col ma jira la leeyahay, beer ma guban. Habargidirey beerta adaa iska gubti, gaar ahaan nimankan afartan oo ceer iyo afartan saleemaal oo meesha ku soo horeen haraagii Caydiid ah. Waxaan leenahay warka aad wadiyi meesha ka joogo. Annanka dad nabadoonaha nahay, dad colqaad e ma nihin.
Dowladiid ma nihin, sharciga islaamaa ka jiro, sharciga waa la yaqaanaa, xoog ma yeeleeno. Shalay haddii 91-da aad dhacdi, beri waa diiday. Beer aad leedaho oo lagaa gubina ma jirto. Maalintii beer aad lahaato Allah ku gaarsii. Beertaadan waxay ku taal meesha la yidhaah Cadaaday ku taal, Dhuusumreebay ku taal, dhagaxay adi garabkaada laha galo hashaas. Markaa saasaan leeyahay maamulka Galmudug Qoorqoor aniga wax kama sheego, adi maamulkii wax kama sheegi kartid. Maamulka Koonfur Bari dadka degan gobolka Shabeellada Hoos ilaa Bu'aale, gobolka Bu'aale, Jilib iyo Jamaame ilaa Siinka Dheer inta u dhexeyso, Koonfur Bariyaa ka taliyo, dowladdaasaa ka taliso, dadkeedaan dhistay. Haddii aniga Qoorqoor waxaan ka sheegeyne, Mahasalaad waxaan ka sheegohayne, Mahasalaad mi u faani kartid, Qoorqoorna mi u faani kartid. Wax ka daranaa haastaa, wax ka daranaa haastaa. Waxaan leeyahay is nabadgelino. Ummadda islaamka waxa u sheegaynaa, gaar ahaan dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa in nimankan walaalahaan nagala qabto. 91-da carro ma lu lahaahaayo, carradan dusha ma lagu keena, xabadka ma lagu soo qaadan. Nimankan carrada hanoo nabadgeliyaano, annankaa iska leh ilaaha nimankani sax waaye. Ammaan inaan nisiyaanaa rabnaa. Waxaan leenahay haddii cuqaal ay leeyihiin ha qabsadaano, haddii culum awdiin ay leeyihiin ha qabsadaano, haddii waxgarad ay leeyihiin ha qabsadaano. Afartan heraagi Caydiida meesha ha ka tagaano. Beerta Doobis, Doobis gaalkii Doobis waaye, gaalka Doobis ma dhale nimankan Calqaas in nimanka beerta sheegaay, gaalka Doobis ma dhale, Doobis dad ma dhale, Jeebey kuma dhalan. Dadkii beeraha lahaa Biimaahal Maxamed waaye. Abi odaasu leeyahay carradaan, abi odaa u leenahay. Waxaan leenahay nimankan haddii Irir Hawiye Irir aan isla nahay, Gurceel ma u socdi, Dhuuso Mareed ma u socdi, Cadaada ma u socdi. Adigaas Ilaahay meesha kuma kaniye, ani inta aan joogaa ammaan isii, Ilaahay dartiisa isku nabadgelino.
Arrintii shalay idaraatii oo Facebookyada ka arkeyni, hadallada waxaa ka mid ahaay inay Biimaal iyo Habargidir dagaal ka dhexeyni. Sax waaye, Habargidir iyo Biimaal dagaal kama dhexeeyo. Nimana oo dhibaata wadaan oo farakutiris eh haddii ay arrintaas wadaan, inay kaarkii tolka ay hoqdaan ma aha. Meeshaan waxaa taalla nabad. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa yaalo nabad. Nabadaasna waxaa laga rabaa dadka deegaanka iska leh. Raati dadka qaylahayeen waxay yidhahdeen cid megan u naha ma jirto. Adeer, dadaad megan u tahay, meel kasta nina megan loo yahay. Hadallada shalal ay kasoo yeerayeen waxaa ka mid ahaayey dadka meeshaan joogaan Ilaahay kama baqaan, waxay ka baqaan bini aadan. Adeerow, anaga Allah ka baqnaa, bini aadan kama baqno. Haddaa bini aadan aan ka baqaynani, ma la dagaalami laheena ajnabi. Dadka taariikhda oo Soomaaliya ay kufaan dadka iska leha deegaanka degan. Marka beesha walaalahayn ee waxaa uu sheegaynaa, marka beel yahay adiga milka doonaa tahay, milka lama helaayo, laakiin dhaqan diyaaraa lagu leeyahay. Laakiin nin gurigiis haddii damacaas kaa galo amba naagtiis damacaas kaa galo, ninka yacaskay leeyahay adiga. Sabab ninka gurigiis haddii uu timaado xoogaa inaas ku aab yeelana badan, gurigiis u dhaaf. Muslinaad tahay, dhiiggaada ma banaana, dhiig muslim ma kuu banaana adiga. Marka waxaan leenahay Galmudug haddii ay tahay dada mas-uulka e madaxweyne ay leedahay, asigaa megan loo yahay. Haddii annaga tagna, asigaa megan u nahay. Puntland sidaas oo kale megana loo yahay. Haddii meesha la tago, nina madaxweyne ka e megana loo yahay. Jubbaland sidaas oo kaleeti, Hiri Shabeelle sidaas oo kaleeti, oo Koonfur Galbeed sidaas oo kaleeti. Meeshaan Koonfur Bari wax la yidhahdaa laga dhisay, dad masiirkiis ka tashiday ayaa degan Koonfur Bari. Dad masiirkiis ka tashiday oo deegaanka iska leh oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ka kooban ilaa beshi shanaad, kulli Dir iyo Daarood wax kama qamale. Kulligooduba waxay ka tashadeen deegaanka ay joogaan inay ka taliyaan. Laakiin waxaa hormuud u eh beesha annaga aan ka dhalinay, deegaanka iska leedahay. Dadka kaleetin raalli ay ku yihiin, adigna waa ku qasban tahay inaad raalli ku ahaato deegaanka. Dad dhaqan u baahan tahay waay, dad dhaqan u baahneenani walaalow isku soo cadeey, culeys ma jiro. Adiga amba dadkaan la dhaqo amba iska dhaaf, aday ku taal.
Beerihii Garashiine oo annaga aan leenahay, beesha Biimaal ay leedahay, dhulkii Ilaahay asna makanay ah, in nolo qabsado oo la yidhaahdo annagaa iska leh la yidhaahdo, oo weerar nalo soo qaado, kadib dagaal, kadib dad ay ku dhintaan, dhaawac rag iska soo gaaro, kadibna ragga militariga ee degmada Marka iyo dowla NISA Iyo taliyaha guud 14-ka Oktoobar ee Munye in laisku geeyo deegaanka Shalambood, halkaas shir lagu qabtay oo lagu hadlay in wixii beera amba dhacdooyin laisku haasta inaa dowladda federaalka Soomaaliya ay soo fargeliso. Annagoo intaas og ayaa taliyaalkii iyo wixii meesha hoos joog u ahaa ay baxeen, beertii Garshiina la tegey, iyadoo aan la tegan beertii 400, beerta Garshiina la tegey. Garshiin waxaa lagu yiri dadka beeraleyda ah in dad shacab ay yimaadeen oo qof qora wato meesha lagu arki karan amba ciida beer isku lahaa karan. Taliyaalka inaa haas ka hadleen dowladda federaalka u shaqeey iyo kuwa nisab. Beesha Biimaal intaas waa aqbashay, ciidankii meesha beeraha ku lahaayeen waa laga joojiyey. Laakiin Habargidir ciidankeedii oo beeraley ahaa ee maleeshiyaadka ahaa iyo kuwan dowladda federaalka ka tirsan ee 14-ka Oktoobar ee joogo deegaanka Jannaale, khaasatan beerta Agaraariya degan, ninka la yidhaahdo Baabajey oo hoos ka soo siinayo hubka iyo rasaasta ragga beeraleyda garabku ah. Markaan aragnay wixii inaa waxay ka soco waayeen ee dowladdiina jawaabteedana meesha jawaab laga bixinayay oo jawaab laga waayey, waxaa noo soo korortay haddana in keligii beerta Garshiina waraabahaay makiina loo keensado, baaldoos iyo gacmeey iyo baallo, keligii la duugo. Keligii markaa la duugo kadib haddana dowladdiiyaa loo sheegay. Nimanka saraakiisha degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada taliya ka ahaa Jannaale iyo Marko waa yimideen, keliya ay soo arkeen. Dowladdiiyaa baaq loo jeediyey, waa loo sheegay, dowladdu waxba ka qabi weysay. Kadib dhacdooyin aa dhacay, ayagaa weerar soo qaaday. Nin oo Biimaalna ahayn, Habargidirna ahayn, oo beeraha Garshiina beer meesha ka fashay oo beesha Garra ka soo jeeda ee Digil ah ayaa beertiis loogu tegey, la dhaawacay, oo la yidhaahdo Cagaweyne. Dadka soo qaada ka mid ahay aniga kula hadlaayo waa kastaa maleha. Marka waxaa leeyahay reer Habargidir, dhulka waa la kala degaa, Soomaalida waa kala degtaa, nin walba Ilaahay dhulaas makaniyey. Deegaanada waxaa la yidhaahdaa Galgaduud iyo Shabeellada Hoose waxaa u dhexeeya gobol badan, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gobolka Hiiraana u dhexeeyo, wax ka soo sokeeya ma jiro. Haddii beer lagaa gubi oo beer lagaa shafi, islaantii xal waddada ku dhashay nin Biimaala cunugka qaati, taas annaga nama qabato. Annagu beer makaa shafan, dhibaatooyinka meesha ka dhaceen wax a ka ognahay ma jirto. Haddaan Biimaal nahay, niman oo waxaa jiro aniga magacayn ku shaqaysto Muqdisho joogo, Biimaal nimankaas ma matalaan. Dhaqanka Biimaal la yidhaahdo marka caddeeyaas joogaa waa odayaashaana kula hadlaaya meehaa joogo. Dhaqan Biimaal dhaqankaana la yidhaahdaa. Talada Biimaal intay ka go'daa. Haddaa gogol aad rabtid intaad ka soo doonan kartaa, haddii gogol aad rabani meeshaana dagaal laga qaadi karaa. Laakiin ninkaas oo meesha ka hadlo, hoteelada isku tatago oo Biimaalka kala jajabiy, jifa ahaan annagana kala jajari, ilma adeertiisa kala diray, annagu mana matelo, waxna ma noo ahaan, mana naqaan, weligayna ma maqlan.
Intii Soomaali magaceeda kulmiyo oo dhan aad dega gobolka Shabeelle Hoose aad deganaatee, qaylka ma yeerto, rabsho maktimaado, dood maalintoo hatee kama soo yeerto. Marka nimankan walaalahayna maxaa uyuka dadkan hortooda joogi amba gadaashooda yimidi, gadaashooda mabla imaanii, maxaa uyuka ka dhex bixiye oo fartaagan ay u soo yihiin? Ma isfiiriyaanoo ummadda horteeda joogti oo hortooda joogti ma arkuu hayanoo maxaa gadaashaan ummad timidi ay yihiin? Dal hadda caro hadda uyuka ay keensadeen, garabkooda ay ku keensadeen, inta mataalo wax hortooda lagu deganaayey, dadkii deegaanka isku dhaqnaayey. Hadda in haddina ma aragti qori ay la yimaadaan, beerna iyo qori ma isleeda. Beer nin sheegayo oo qorigiisa isku horeeyo ma iskeenaysaa? Beer yaan baa lagu tacbadaa, seef iyo masaar iyo waxaasaa lagu shaqaystaa. Dad soohn waa iska hor yimaadaa, soohn waa isku qabsadaa. Adanka qorigaan ii soo horeeyo oo dhul adku doono haysiin, maxaa waaye dadka ma aragtay dhiiggiisa iyo inaad dhacdiin iyo inaad dishiin bes, wax kale ood leedihiin male miya? Aqli kale ood leedihiin male miya? Adanka maxaa yeelay caaqili ma leedinoo, odayaal ma leedinoo, Culamo ma leedinoo wax beriga waxa aad sheegu haysiin hal nin culamo ah niga soo daba hadlaayo, war hooy ummaddaas nabadgeliya, amba war hooy ummadda dhiiggiisa dhiiggooda badbaadiya. Hal nin idinkasoo oo niga soo daba hadlaayo oo ni daba joogo oo dadka niga celcelahay maba la helaayo miya? Marka walaalayaalow, isfiiriya, isku naqda, dadka fardheeraad ku tihiin, ummadda joogta ma aragti makatirsanadiin, is ilaaliya, is xisaabiya, isku naqda, isku naqda.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.